Duub ma arkayse macnihii shaxdaasaa taalla, dagaalkaasaa furan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna mucaarad oo dhan lama hadlo, wuu iska daayey. Fahad Yaasiin uu xataa war ka diiday, wiil uu dhalay hadduu yahay ilmihiisi xataa maantay haddii uu ku soo biiraayo siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa inaad iscaddaysaa buu leeyay. Haddaadan iscaddaynin igama mid noqonaysid. Mucaaradka oo dhan wuxuu ka wataa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan Qatar ayuu ka wataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qofkii mucaarad oo kusoo biiraayana wuxuu leeyahay iscaddee marka ugu horreysa, hadhowdii tuma wallaahi sidii hadda kahor godka la ii geliyey ma ogoli, jabhadna waan ahay, waana dagaalamaya. Wayna garanayaan nimankan Villa Soomaaliya jooga Sheekh Shariif kuu yahay, way garanayaan. Khiyaanooyin fara badan bay ku sameeyeen, isagana wuu yaqaanaa. Tusaale, Sheekh Shariif markii maxaakiimta ay jirtay, Xasan Daahir Aweys oo hadda geed fadhi u ah, sareeyo guud laga dhigay, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, isagoo wuu xiran yaha lagu dhahay, habdhismeedka ciidamadan isaga uu dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud darajada sareeye guud uu u dalacsiiyey. Ninka isku xiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Asiyaas Afwarqina isagu yahay. Kaartada lagu weerarayo Puntland iyo kaartada lagu weerarayo Hobyo ilaa iyo Kismaayona isaga uu dejiyey. Dhanka milatariga isaga u qaabilsan, qabiilka looga dambeeyo dhismaha ciidamadan macawisleyda iyo qabiilka waxaan socda, qaabka jabhadaynta maxaakiimta u dhisaayo. Waxaanu garanaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fulinta jooga, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaakiimta way wada hadlayaan la yidhi, Sheekh Shariif oo ku maqan, sooyaalka gadaal u fiiri, Sheekh Shariif oo ku maqan Suudaan oo meeshaasi wadahadalka uu ka socdo, nimanka ardaydii magaalada Muqdisho ka kaxeeyey, basas iyo waaraadyo saaray, Iidaale iyo Daynuunay ku shubay oo dagaalka meesha ka bilaabay iyadoo wadahadal lagu maqan yahay, waxay ahaayeen, haddaad ogtihiin haddii kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ee hadda idinla jooga, iyo Faarax Cabduqaadir oo isagu ah wasiirka waxbarashada Damuljadiid mulkiilayaasheena ka mid ah. Waana marka aan ku leeyahay Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa geed fadhi u ah Damuljadiid, hadafkooda wuu fog yahay dhanka dibadda, gudahana ma arkayse macnihii madaxyaweynta Damuljadiid haldheeri cod ayay tashiga ku qaataan markay fadhiisanayaan. Marka arrintan aad iyo aad bay u culus tahay. Daljirna waa caruurtii Cabdiqaasin Masar, macnihii maktabooyinka gurigiisa ay seexan jireen. Marka intaasi haddaa fahamtay, wax badan waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab buu la dagaashan yahay ayaa dadka hadda ay kuu sheegaan. Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada ma arki karo ayay hadda kuu sheegaan. Ardaydii laga horgeeyey dowladdii Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadahadal Qurtuum ku maqan, nimanka Iidaale ee Daynuunay ardayda iskuulaadka inta qaaday dagaalka geliyay iyagay ahaayeen. Alislaax waay, argagixisada iyagayba ahaayeen. War kalaan kuu sheegaa maanta, ima rumaysanaysid. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay haddaad ogeyd in isagoonan safiir ahayn safaaradda Turkiga baabuur ka soo qaatay, diblomaasi la siiyey, qof Turkiya uu ku dilay, ma arkaysa, Istanbul xaafadda Faatix, haddaad ogeyd wiil uu dhalay in ma arkaysa dibadda intuu ka keenay 3 bilood koorso ugu diray Serbiya, maantana full corneyl, mar dhowna genaraal, mustaqbalkana la doonaya taliyaha ciidamada xoogga in loo dhiibo, ma rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay yaraankiisii waa madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda? Haddaan ku dhaho, ma rumaysanay? Can you believe in that? Ma rumaysanaysaa Soomaaliyow? Madaxweynaha Soomaaliya Shabaab lama salaami kara kuleh, Shabaab lalama hadli kara kuleh, Shabaab qofkii la macaamilaa waa dil toogasho ah, laygalama hadli karo ku dhahaaya, wiilka uu dhalay madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda inuu yahay ma ogtihiin? Inuu marka hore Xisbul Islaam uu ku biiray. Xisbul Islaam waa ayo? Sow Xasan Daahir ma ahayn iyo Axmed Madoobe? Xisbul Islaam inuu ku biiray, dowladdan iyo ciidanka u dhisaaya Xasan Daahir.
Xasan Daahirna markay Xisbul Islaam Caamul Jamaaca ceelasha lagu burburiyey xaguu aaday? Oo Robow uu badbaadiyey 20 candhamaydlo ciidamaha ceelasha uu kusoo daadiyey, hubka uu u ilaaliyey, xaguu aaday? Markii Raxaweynta hubka uu ka dhigaayay, hubka Habargidirna uu ilaalinayay Robow, halkaasi Xasan Daahir xaguu aaday? Soo tii marka la geeyey gabdho loo aroosinayo toddobaad walba. Shabaab soo kuma biirin? Cabduqaadir Kamaandoos iyo Caraale kaa cilmi badan iyo raggii Xisbul Islaam ka tirsanaa. Doctor macnihi Cumar Iimaan oo baadicadda u dhashay baa daacad ahaa, jihaadka ka dhab ah. Markuu ogaaday bahasha inay siyaasad tahay, Xasan Daahir oo Eritrea isagoo jooga, Sheekh Shariif markuu macnihii Jabuuti madaxweyne noqday, qamiiskiis dib u soo qaatay, suudhkii iska soo tuuray, kursiga ii banee markuu yidhi oo xabadda Sheekh Shariif ku bilaabayay, markaasuu ogaaday qadaruu degay, waana wuxuu ka mid yahay dadka ugu cilmiga badan Soomaaliya. Cumar Iimaanaa la dhahaa, baadicaddo waay, nin diinta aad u yaqaano waa sharaf leh. Marka sidaasi awgeed meesha daacad iyo daacad daro waa lagu kala dhammaaday. Marka ma i rumaysanaysaa ayaan ku dhahay, haa iyo maya. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda. Can you believe in? 2009-kii uu ku biiray Xisbul Islaam. Marka la burburiyena isagii Xasan Daahir Shabaab ay wada galeen. Ma rumaysanaysaa, Soomaaliyow? Ani brobaganda ma samaynaayo. Soo baar, wax soo baar, yaan been laguu sheegin. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maanta ciidamada Soomaaliya qarannimaan u dagaalamaynaa dhahay. War qarannimada xaggay taallaa? Shabaabka la dagaalama la idin leeyahay xaggay taallaa? Xagguu yaallaa shabaabka lala dagaalamaayo? Waxaadan iga rumaysanaynin ciidamada hangashta Soomaaliya. Adigu Mahad Salaadaa la yaabanayd taliska sirdoonka loo dhiibay, waraysigii Fahad Yaasiin adoo og inuu hoobiyaal soo ridaayay, Xasan Cali Khayre inuu dili gaaray, Rooble inuu dili gaaray, waxaasoo dhan ado taliyaashii macnihii Qoojo Dagaari Sacad, taliyihii qaybta 21aad, qoojihii kale, macnihii sirdoonkii Galmudug inuu isagu dilay, Habar Gidir taxtaa uu laayay, adoo laguu sheegay waa rumayn weyday, soo ma? Hal midaan kugu darayaa: ciidamada Soomaaliyeedow, haddaad dhega qabtaan, ciidamada hangashta Soomaaliya, hangash ma taqaanaa? Macnihii dharcadka Sambaloolshe uu u taliyo waa dharcadkii caadiga, hay-ad madax bannaan. Laakiin hangashta waxaa la yidhahdaa ciidamo dharcad ah oo milatariga ku dhex samaysan oo milatariga u sahmiya ayaa la lahaa meelaha ay weerarayaan, waxay qabanayaan, hadday miino dhulka ugu jirto. Ciidamada hangashta Soomaaliyeed, federaalka maanta inoo dhisan, xaruntiisu ay tahay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, in taliyo uu ka yahay hangashtaasi Mahadkarataay oo amiirada Al-Shabaab ka tirsan oo u dhashay beesha Cayr, ma ogtihiin? Markaasaa ay leedahay ciidan xarun ku jira oo ma arkaysa macnihii intaasoo gaadiid haysta, ciidankii iyagoon dagaalamin waa la laayay. 200aa dhimatay, 1000aa dhimatay, 500aa dhimatay, sideed labaad macnihii 100 macnihii 1000aa dhaawacantay, 2000aa dhimatay, mana laga hadli karaa lahay. Ciidanka in la laayo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta fuliye ah iyo kaartadii Xasan Daahir Aweys bay ahayd. Diinaan u dagaalamaynaa iyo waxaasi adaa lagu dhahaa. Dowladdii gaalo waay uu dhihi jiray sareeyo guud bay u xirtay caawa. War maxaa idinka qaldan, niman yahow? War maxaa idinka qaldan? Fiiri, you cannot believe me in, ma i rumaysanaysid. You cannot trust me, ma i aaminaysid. Laakiin mar walba waxaan sheegay markay u soo baxaan sida Asad Diyaani maanta loo magacaabay sidaas, markaas kadib aa dhehe ama weriye maxaa markuu wax sheegaa rumaynaysa adiga. Laakiin haddaan kuu sheega, war hangashta soom, war ciidanow, maxaa ka dagaalantay? Why are you fighting for? For what? For what? For what are you fighting for? Don't you know the Federal Republic of Somalia's military intelligence chief commander, that he is Mahad Karate, one of the commanders of terrorist group in Somalia? Do you know that he's from Hawiye, Ayr, Habargidir clan? Maha is speaking. Can you believe in or not? You say all the military factions, all the military groups, divisions, Were assassinated, are assassinated constantly. Why not? Intelligencega Shabaaba haysta. Intelligencega kalena waxaa weeye Mahad Salaadaa kuu joogay, dhaxalkiisana Sambaloolshe oo isku diraaya beelaha. Hebel soo dil, isu ekaysiye Cabdalla Caroone soo dil, Xawaadle isu ekaysiye Abgaal. Sidaasaa socota. Marka Soomaalidu waxaan rabaa in ay baraarugaan, weliba dadka aan anigu ka dhashay, gaar ahaan Soomaali baan ahay, waan ku faanaya of course, laakiin dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha waan jeclaan lahaa inay soo jeedaan, waan jeclaan lahaa inay weeleeyaan waxaan u sheegayno, waan jeclaan lahaa inayna dhegaystaan, wayna dhegaystaan ay weeleeyaan waxa socda, inay ogaadaan. Waxaan horaan ugu sheegnay, fiiri, go'doon baa la gelin doonaa ganacsatadooda, lacagta waa laga xayiri doonaa, waa la beegsan doonaa saraakiishooda, safarkaa loo diidi doonaa xildhibaanadooda, wasiiradooda waa loo diidi doonaa. Goormeen lahaa? Laakiin hadda toosaad u aragtay Sareedo markii laga reebay, shacabkii meydadkooda markii Baydhabo loo diiday, taliyihii qaybta lixdamaad oo xildhibaan xasaanad leh markii la reebay, isbaara loo dhigtay. Now you believe it, but why don't you believe it before? Why didn't you believe it before? Maxaad marka hore u rumayn weyse? Waaba kuu sheegay oo waxaan kuu sheegaya, ma ciyaar baad moodaa energyga aan ku bixinayno? No, this is the reality. Hadda ma kuu sheegay Xasan Cali Khayre, Cabdi Qaybdiid, Xaaf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la weerari rabaa toddobaad gudihiisii? Ma kuu sheegayaa? Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, muuqaalkeena aanu fashilin, waxbaa dhacaya. Muddo sanadka inta ka dhiman, 2da bilood iyo barka dhiman sanadkan, in ciidamada macnihii iyo hubkooda wixii taageerayay raggan labada Shabeelle uga soo gurman lahaa. Ilaan markii Farmaajo joogay labada Shabeelle iyagoo tuutihii dowladda watay ka soo gurmadeen oo Farmaajoa macnihii la weerarayay. Sidaasi si aysan u dhicin waa la burburinaya hubkooda hadda, si aysan caqabad ugu noqonin rabitaanka Villa Soomaaliyada maanta joogta. Marka ma aragtaa, xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaya. Shalay dowlad toosan baa joogtay, Khayre uu ra'iisul wasaare ka yahay, lagu aaminay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, macnihii nin ay saaxiiba yihiin, tuugadaas iska reebaa la yidhi. Tuugadii iska reeb Farmaajo uu dhahay, maanta iyagaa dilaya, xabadday taagan tahay. Waxaan rabaa dadka Xamar joogaa, xoolihiinna kaash ka dhigta. Xamar dadkii lacagta lahaa mar hore ay ka baxeen, waan ogahay, waa laga cararay. Hadda shaki kuma jiro inuu dagaal ka dhacayo, amar Ilaahay waa gooni. Xisaabtana ku dar, beesha caalamkaa joogto, Xamar dagaalka ma dhici karo, wuu ka dhacaya. Beesha caalamka waxay dhahday Xamar wixii ka dhacaya iyo dalka wixii ka dhacaya, Soomaali tookadan inay soo kala adkaataan rabnaa. Annaga ciddii adkaata ayaan la macaamilaynaa. Lafta Gareen go ahead, Siciidani go ahead, Xasan Shiikow go ahead, Qoorqoorow go ahead, Guudlaawow go ahead, Sheekh Shariifow go ahead, Kayrow go ahead, nin walba tabartiisii. Intaasi waa fahamta Soomaan waay. Asad Diyaano magacaabidda la magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay qamaar siyaasadeed, ismiidaamin siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa political suicide ayaa lahaa, ma fahmaysaa? Wuxuu qaatay siyaasaddii Raxaweyn iyo Hawiye lagu dili jiray ayuu qaatay. Waa maxay siyaasaddaasi? Hawiye iyaga gudahooda ayaa la isku diri jiray. 91-dii markii Xamar looga kala baxay, waa tii dekadda ay furi waayeen ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf uu yimaaday. Cabdullaahi wuxuu dhihi jiray, furaha dekadda anaa haye, Xamar car waa kaa furaano furux oo macnihii feeraysana iyo oo macnihii reer Xirsi oo Saleebaan ah ayaa isku burbursanaya Habar Gidita kale, waa la furi kari waaye. Ma fahmaysaa? Macnihii iyagaa la isku dilaayay. Qanyare Xaashi Dhabarey, Cabdi Qaybdiid, ma arkaysa, macnihii Caato, macnihii Caydiid iyo wiilkiisii Qurtub. Raxweyne sidaasay ahayd. 8 iyo 9, 8 gudihiisii, Hadamo iyo Lawaay, Geelidle iyo Jilible, macnihii sidaan Laysaan iyo Hariin ama Eelaa iyo Hariin baqday iska gadiyeen, Hubeer iyo Yantaar. Siyaasaddii lagu dili jiray Hawiye iyo Raxaweyn ama Digil aw Mirifle, siyaasaddaasi oo muddo lala raadinayay ayaa hadda loo helay Daarood, taasoo ah ogaadeen.